Ramadaanka hal xab ma ka soomin, hal maalin ma soomin because jir dhisa ku jiray. Haddana meeshaa raba waa gaaray. Ramadaankan wax yaraa ka dhiman, ha iisoo duceyn iyo alalaas alalaas bas iga dhiman. Waa ku salaamaya kuruusa shasaaraad.
Wiilkan wuxuu ku leeyahay Ramadaankoo lagu jiro aniga Ramadaan ma soomin oo weli ma bilaabin, saasoo ay tahay jirdhis baan ku jiray, jirdhis yaan ku jiro, Ramadaankii ma soomin. Haddaba qofkii isagoo caafimaad qaba oo muslim ah galay ee aan soomin maxaa ku dhacaya? Bal waa kan aan ka fiirin ama aan ka dhegeysan culimadu waxay ka dhaheen.
Ruuxa soonka kas uga taga xukunkiisu muxuu yahay? Cadaab buu qarka u saaran yahay, khatar buu ku jiraa. Leanna xadiidka nabiga sal alla alay wasalam siduu tilmaamaya xadiid Abu Umaama, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, anigoo maalin maalmaha ka mida jooga ayaa waxaa ii yimid buu yihi laba nin. Nabigaa dhahaya sal alla alay slam. Markaasay labada cududood i qabteen, way i kaxeeyeen, waxay i geeyeen buur dheer. Markaasay waxay yidhaheen buurtan fuul. Markaasaan idhi war ma fuuli karo. War annagaa ku kaalmaynayna, ku badhigantaalayno, yaani fuul baa la yidhi. Buurtii baan fuulay buuhi. Buurta korkeedii markaan joogo baan waxaan maqlay buu yidhi sawaxan iyo qaylo iyo cabaad iyo calaacal iyo wax isku daraysa. Markaasaan waxaan idhi war waxan maxay ahaayeen? Markaasaa waxaa la yidhi buuhi hada cawaau ahli nnaar, waa dadkii naarta ku jiray qayladoodii iyo sawaxankoodii, waa calaacalkoodii. Waa ka soconnay buu yidhi. Waxaan u imid buu yidhi haddana oy ii keeneen dad inta boqonta laga xidhay lugta oo kor lagu xidhay, madaxoodii hoos u laalaaday, qowlalada afkana la dildilaaciyey. Marka qowlaladii afka waxaa ka daadanaya carun iyo dhiig iyo qashin baa ka socda, korna waa u xidhan yihi, madaxoodiina hoos buu laalaaday. Markaasaa waxaan idhi buuri kuwanin maxay ahaayeen? Waxaa la yidhi buuri kuwani waa kuwii afuri jiray iyadoon la gaadhin xilliga afurka. U fiirsada, kuwii soon ka tegi jiray maaha, ra'sanba kuwii isaga tegi jiray maaha, waa kuwii soomi jiray laakiin soonka xilliga afurkoon la gaadhin afuri jiray. Ayib, kii hadduu saas u cadaabanya midaan kuba soo leexanin ka war ya la shaka kaasi islaamnimadiisa tiirarkeedii mid ka mida dunsan, waana caasi dembiile ah. Bacdu ahlilcilmina waxay qabaan inuuba gaaloobi. Riwaaya can Imaam Axmed waay, riwaaya can Imaam Axmed caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay waa gaaloobayaa, taariku sawm kaafir buu leeyahay. Inkastoo riwaayada xoogga badan ee ka sugan uu leeyahay ee xoogga badan uu leeyahay maya waa muslim caasi maadaama uu tukanayo, haddana riwaayaa jirta leeyahay wuu gaaloobaya. Marka waa halis, waa halis soonka in laga taga maaha, waa in la ilaaliyo. Waaba ku fiicannaysaan is leeyahay Soomaalidu salaada iyo soonka salaaday dayacid badan tahay, soo ma? Xataa yacni ilaa agteennay caado ka noqotay oo ninka salaada ka taga lamaanaa yaabi jira, laakiin nin maalin Ramadaan wax cunahay warkaasi waa kaafir billaahi baa la dhihi, waa kaafir billahi makaasaa ha dharaar Ramadaan booba wax cunahayeyba ana arkahayay kaas. Laakiin salaadda hadduu ka tago xoogaa yani si heerkaa in lama gaadhsiisnay. Marka in arkaanta la xifdiyo waa laga maarmaan. Wallahu aclam.
Horta soonka ama Ramadaanka waa tiirka afraad ee min arkaanul Islaam. Saasoo ay tahay qofkii isagoo qaangaar ah haddana awoodo Ramadaan usoo galay ee aan soomin, qofkaas horta dembi weyn buu mataqaana iyo Allah subxana wa tacala ka galay. Culummadu waxay leeyihiin qofkaasi waxaa ku waajibaya qada iyo weliba inuu toobad keeno. Haddii uu inkiro oo uu bishaas diidana, dee qofkaas uu ku gaaloobi. Waxaa u waayey dembi, muxuaha, waxaa u waayey ajir Aada u weyn. Waxa uu waayey ajri aada u weyn, waayo soonku ama Ramadaanka waxaana loo sheegay inuu Allah subxana wa tacala isaga inuu leeyahay assoomu lii, soonka anigaa iska leh, anaana ka abaalmarin. Marka Ramadaanku Ilaahay wuxuu inoogu sameeyey oo inaan soono nagu waajibay waxaa weeye, kow, in jirkeenna caafimaadkiisa inay dawo u tahay. Waa garan kartaa 11 bilood qof cunto soo cunayey, Ilaahay isagaa naga yaqaana jirkan iyo qaabka u shaqeeya, isagaa garanaya. Caafimaad buu u yahay Ramadaanka. Dad badan oo xanuunsana ama xanuuno badan qabay yaa xilliga Ramadaanka ku caafimaado. Adiga oo maanta dhalinyar ah, jiimkaas qaadaya, oo Ramadaan kuu yimid oo aadan soomin, saa kugu dhaafo, Ramadaan dambana aadan gaarin oo dhimata, ka waran marka Ramadaankina lagugu leeyahay, kii dambana aadan gaarin, kii dambana aadan gaarin oo dhimata, ka waran? Marka waa fududeysi iyo sahalsi, qofku wix uu iska sahalsanayo ama fududeysanayo wey. Laakiin wax la fududeysan kara mataqaanaa maaha. Salaada lama fududeysan karo, Ramadaanka lama fududeysan karo, xajka isagu waxaa weeye de waa qofkii awoodo, awoodiisana waa khasab, isna waajib buu ku yahay inuu aado. Jihaadka sidoo kale iyadana. Marka haddiiba asaasiyaadkii koowaade Islaamka ugu horreeyeyba qofkii lagu kari waaye u diido, maxaa kale uu qaban karaa? Marka wax kale uu sameyn karaa maxay tahay? Waa ma jirto, waa cidla kudaal, wax uu haya mataqaanaya malaha. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay qofka dhalinyarada muslimka ah ee Ramadaan usoo galay ee soomi waayey, dee dembina korkiisa waa yahay, qadana waa laga rabaa, toobadna waa laga rabaa intaba. Waana intee? Waa inta aada nooshahay. Haddii waxaa dhici kartaba inaadan Ramadaanka kale aadan gaarin, waxaa dhici kartaba xitaa soonfur iyo sitaal iyadoo la marayaba inaad geeriyootoba, Ramadaanna lagugu leeyahay. Maxaa faaida marka jirkan weyne dhisaysa qaarka asaa u taagayso, aakhira marka ligaa warba cuni marka u horeysaba 2 isbuuc, isbuuc ugu horeeya wuu daadanba, waxaan waxaa ma soo harayaba, ruuxdaada keli baa soo hareyso. Ruuxdaadaasa marka yaa la ciqaabi ama mataqaanaa la jannin. Marka dhalinyaradu hadda xilligan taagan weliba aad bay soonka ugu fiican yihiin marka loo fiiriyo waayadii hore, laakiin dee kuwa yar oo hadda sidii ninkan kalena iyagana mataqaana way jiraan oo waa dado badane.